Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhaweetada dheerba. Westland TV wey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Westland TV wey, soo dhawaada. Anaa runta idiin sheegaya maanta. Caawa ka horow run kamaynaa wada hadal. Waxaynu rabnaa inaynu halkan iska weydiino su-aalo koob kooban. Ninka halkan inoo soo fadhiya waa Nuux Taani wey. Halkan ninkan inoo soo fadhiya waa Nuux Taani, waa taliyihii ciidanka qalabka sida ee Somaliland wey. Nuux Taani waxa weeye wuu arkaa khasaaraha ciidamada qaranka Somaliland ku dhacay, wuu arkaa, xogogaal buuya. Waxaanu isweydiinaynaa ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood, Laascaanood gudaheeda galay, ee Gooja Cadda joogay, ee ka dagaalamayay, khasaaraha gaadhay waynu isla soconnaa, waana la wada ogyahay in ciidankii uu jabay, waynu wada ognahay, waa ka wada dheragsannahay. Ciidankii ciidan 400 oo nin ku dhowo maxaabiistii inay xidhxidhan yihiin waynu ka wada dheragsannahay oo waynu ognahay. Muddadii dagaalka lagu jiray, waxaan rabnaa inaan Nuux weydiino, muddadii dagaalka lagu jiray ciidamadii ku dhimanayay goobaha ku dhimanayay 80% waxay ahaayeen reer soo ah oo Hebar Jecle la yidhaahdo. Waxaan maanta caddayn halkan u sitaa ninka la yidhahdo Nuux Taanow, adiga iyo in adeerkaa Muuse Bixi. Waxaan halkan maanta caddayn u sitaa, halkan liiska kaaga muuqdaa waa jiifi ka mida, waxa weeye Hebar Jecle ka mid ah, oo marka Muuse Abukor laga tago, ee Reer Yonis laga tago, ee Cusmaan Yonis laga tago, ee Maxamed Cusmaan laga tago, ee Baallo Wacays laga tago, Cilmi Baalle jifi la yidhaahdo weeye dhimashadeedii. Waxa weeye ragga halkan kaaga muuqda liiskoodii uu ku jiro. Weliba waa Cilmi Baallo aanu dhammayn, waa jifi baa halkaa maraysa. Waxaan weydiinaynaa Nuux Taani, waxaan weydiinaynaa ciidamadan kale ee ciidamada qaranka ku jiray ee tuutaha sitaa, iyagu ma dhintaan miya? Bullet proof bay sitaan miya? Malkumeedkaa ka xishooday miya? Goobaha dagaalkaanay tegin miya? Waxbay akhristaan gaara miya? Waa shirqool loo dhigay, waxa weeye beel ahaan loo dhigay dadka Hebar Jeclo reer Bari loo dhigay. Ciidamadii aanu idinku aaminay, hubkii aanu idinku aaminay, ee qarannimada Somaliland aanu idinku aaminay, ee inaa ummadda ku hogaamisaan laydinku aaminay, inaa ku takrifashaan raggii iyo hubkii oo waxna la laayo, waxna maxaabiis ay noqdaan, hubkiina la kaxaysto, idina aa weli noo sii khudbadaysaan oo taliyayaal noo sii noqotaan, wax soconaya maaha, wax soconayo meel u soconaya maaha. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dadkayga, inaan gaadhsiiyo arrintaan dadkayga gaadhsiinaya waxay tahay, Somaliland systemkii loo waday ee waxa weeye loo maamulayay way ka baydhay. Markay ka baydhay, waxa weeye reer lama isticmaali karo oo lagama dhigan karo weapon. Somaliland hub loogama dhigan karo reer. Ciidamada Hebar Jecle ee xuduudaha hore degan ee iskooda isu xilqaamay ee ilaashanaya xuduudahooda waxaanu faraynaa, kuwa ciidamada xuduudahooda jooga waxaanu faraynaa, ee aan ciidamada qaranka u liistaysnayn waxaanu faraynaa, maantana markii rixladii hore laynagu soo xamaashay ee raggeennii hore wax la laayay iyo wax laga soo yaaco laga dhigay, maantana in waxa weeye inuu Nuux Taani waxa weeye agoomihii waxoodii cuno oo uu doolar ahaan u qaato oo waxa weeye Ingiriiska guriga kaga iibsado, kuwiina kale nool nool oo maanta mar labaad u soo diyaargaroobay inuu reer miyigiina intuu idinka ururiyo haddana dab idinkaga soo shubo. Waryaara, waxayna qabta maaha, waxayna qabta maaha. Waxaan rabnaa Nuux ninka la yihahdo in maxkamad la keeno, lagu keeno maxkamad ciidanka qaranka sida uu u galay maxkamad lagu keeno. Waxaan rabnaa Nuux Taani in xilka laga qaado, maxkamadna la keeno, dalkan aanu ka bixi karin. Waxa weeye waa dambiile, waa dambiile abayuusay magaalo nabdoonayd oo ka ogolaaday keligii taliyaha waxa weeye aan sharciga ku fadhiyin kursigu inuu sameeyo violent abuse ku sameeyo nationkii reer Somaliland ee dalka ku noolaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbinno hay-adaha xaquuqal insaanka iyo kuwa dembiyada dagaalka, dhallinyarta la laayay, waxa weeye dagaalkan aan cilmiga ku dhisnayn ee sahnuuniga ah ee nacaybka dadka shacabka reer Somaliland ah, dagaalkan kursi doonka ah ee xil Muddo kororsiga ah ee lagu laayay dadka reer Somaliland, waxaan rabnaa inaan u gudbisano guddiyada dambiyada dagaalka, guddiyada dambiyada dagaalka inaan u gudbisano inuu jananku meel uga dhacay sharafka iyo karaamadii ciidamada qalabka sida Somaliland, meel uga dhacay inaan u gudbisano, inuu caruur dhalinyaro ah oo aan da-doodu 20 gaadhin waxa weeye uu wayban u dhiibay oo farmaha hore geeyey inaan kusoo dacweyno. Kuwa nalaga haysta ee dayacana maanta afduubana xabsiyada ku qurmay inuu isagu mas-uuliyaddeedii qaaday inaan ku dacweyno, inaan u sheegno dhammaan hay-adaha dambiyada dagaalka adduunka dukumentiyadii aynu ka haynay carruurta 17 jirada ah iyo 18 jirada ah ee minority-ga ah ee aan loogu talagelin in goob dagaal la geeyo inaan maxkamad kugu keenno. Adiga noqon mayso, Nuux Taanow, inta aad caruuraha layso lacagtoodana inaad qaadato oo aad London dhigato, gurye kaga iibsato noqon mayso. Muxuu yidhi ninkii? Laydhaa lagaa qarin janan hunguri luqunta dhaafo, laydhaa lagaa qarin hunguri luqunta dhaafo, laydhaa lagaa qarin hunguri luqunta dhaafo. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad, marka shaqo laguu diray shaqadaada ay fashilanto. Horta waxaan rabaa caawa inaan u digo ciidamada qalabka sida ee Somaliland jooga jiidaha hore, inaan u digo. Waxaan laydiin samaynaya geedigan iyo laydiin dhigayaa waa taadka xeeladeed weeye, waa dagaal xeeladaysan baa la dhigayaa, waa balaan dambe oo cusub weeye. Taadkada nimankan ay ciyaarayaanna waa taadkadii Maraykanka weeyaan. Generaal Morgan wuxuu ciyaarayaa shaxdii Maraykanka ee waxa weeye jahwareerinta iyo majar habaabinta ahayd buu idiin ciyaaraya. Marka saddexda kaare ee meesha ka baxay ee 20-ka baabuur ee laamiga maraya laydiin sawiraayo, ciidamadii hore u joogi jiray Gorgor iyo Danab waa la soo xiriyey oo gudahay ku sugan yihiin. Nuux sida baastada loo kariyo wagarka yarar kilkilada loogu qaato wuu yaqaanaa, laakiin sida xabadda loo rido ee wax laysaga celiya ma yaqaano. Raggii wax iska celin jirayna wuu laayay, wuu ku khamaaray, wax la qabqabtay iyo wuxuu laayo u dhammeeyo yidhaa bacad fadhiisto ha ka kicina buu ka dhigay. Waxaan rabaa inaan fariin idiin soo gudbino. Goobaha aad joogtaan ha ka bixina, ku sugnaada goobaha aad joogtaan, ha ka bixina ilaa iyo Nuux Taani dalka laga qabanaayo iyo ina bixi meelaa u bixi kartaan ma jirto. Waa muddo kororsi weeye, waa dagaal cimri dharar laga rabo weeye, waa dagaal aan naftiina la danaynayn weeye, waa dagaal aan munaasib ahayn oo xilligii aynu dagaal qaadi lahayn aan ku munaasib ahayn weeye. Waa dagaal ay ka horeeyaan marxalado kale oo looga gudbi karo dagaalka oo ah wada hadal weeye. Adduunka kelmadda dagaal marka uu isa soo taago waa marka maare la waayo wey. Ma hayo Muuse Bixi maare, ma hayo inuu gogol nabadeed dhigo, ma hayo inuu dowladaha jaarka u tago yidhaa annaga iyo beelaha aanu saysanano heshiisiye. Ma hayo waddadeedii, ma hayo, ma hayo inuu salaadiintiisa fasaxo oo u ogolaado inay nabadda ka qayb galaan. Wuxuu hayaa oo keliya in la dagaalamo, innaga oo dagaal waxa weeye nabad heli karaa inaynu wadahadal horta marka hore samayno oo gogol la isugu yimaado, inaynu dagaalanno oo dagaal la qaado oo intii uu hore inooga laayay, carruurteenna laayay, in ka leegna uu inaga laayo, isagana kuwiisu ay waxa weeye ugu cunaan jaadhibaadhida, ugu cunaan waxa weeye halabixisa iyo oog. Waa la soconnaa ciidamada hadda layna leeyahay waa lasoo tababaro, Nuuxtaan wuu soo tababaray, hoobjac hoobjacda laga dabaleeyana waynu la soconnaa. 70% waa Hebar Jeclo. Muxuu yidhi? Nin baa nin u mahamahay, wuxuu yidhi nin baa qabiilka layaa Shiikhaalu mahamahay, wuxuu yidhi: "Shiikhaalay, haddii ogaadeen shiikhaalnimo idiin laayo, Ilaahayna shiikhaal ahaan idiin laayo, shiikhaalay imsaa idinka soo hadhaya?" Waxaan idin weydiinayaa, Hebar Jecloy, haddii reer galbeed waxa weeye ciidan qaran ahaan inoo laayaan, Hartiya Daarood oo aynu saysanaana ay xabadooda inagu socoto, Hebar Jeclan ahaan waxa weeye dagaal inoogula jiraan, maxaa inaga soo hadhaya? Su-aashaynu u baahannahay waxa weeye, ciidamadii qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa Sool wixii dhintay 80% waa Hebar Jeclo. Somaliland miyaynaan wada lahayn? Waxaynu isweydiinaynaa, Somaliland miyaynaan wada lahayn? Waxaynu isweydiinaynaa sababta aad, Nuuxow, mar walba adigu jananka u tahay ee waxa weeye ciidamada waxa weeye kuga haybtahayna aanay dagaalada sida dadkan kale ee Hebar Jeclo ay ugu dhimanayaan aanay ugu dhimanayn. Maxaa qorshahaas muxuu yahay? Ma waxaad wadaan marka annaga nalaysaan inaa idinku annagana qabsataan oo nagu samaysaan waxa weeye abayus nagu samaysaan, soo ma?
Markii aa ciidankii aanu idinku aaminay, ciidanka qaranka ahaa ee aanu idinku aaminay, soo layseen oo wax la laayay, wax farxaday aa ka dhigteen, markii aa agoomihii waxa weeye mushahaaradii iyo gunnadii ka goosateen, aa idin London guriga kaga dhisanaysaan oo akoomadu ay idiin wada callaqan yihiin, akoonnadu ay idiin wada callaqan yihiin, maxaa qorshihiinnu muxuu noqonayaa? Marka qorshihiinnu wuxuu noqonayaa annaga in nala abuse gareeyo oo nalagu abuse gareeyo shaqada iyo qarannimada, soo ma? Sababta keentay inaad kursiga jeclaataan oo aa idinku madaxweynenimada iyo maamulka iyo taliya ciidanimada aan cidina idinku iman oo aad jeclaataan, ee ragna inamadiisa maalin walba ah wax la laayay, wax cidlo lagaga soo cararay aa ka dhigtaan, inamadiinnuna aanay dhiman, waxa weeye ay carwooyinka Hargeysa iyo hodheelada ilaaliyaan, waxa weeye iyo majlisyada qaadka lagu qaylo ay ilaaliyaan, kuwa kale ee joogaana yacni waxaa la odhanaya hadda dagaal baa la qaadaya. Haddaan inii sheegaya, hadda la odhanaya dagaal baa la qaadaya. Dagaalka marka la qaadaya maxaa laynagu odhanaya? Habar Jeclo dee idinkaa dalyaqaane, ciidamada horkaca. Kow, annaga Habar Jeclaa oo dalyaqaana ciidankaanu horkacna. Haa, haye, ciidankaanu horkacaynay meey? 0303. Haa, ciidanka wuu guray, wuu guray, wuu guray. Markaa inagu aaga dambe waa in laga soo baxa. Ciidanka waa guray 03. Haye, marka ciidankii baxay ee guuray waa ciidankii Habar Jecle ee dalyaqaanka ahaa. Kiina xaguu ku dambeeyey? Anigo taarkaa ka xumaadayo, taarkaa isdhaafay. Midda kale, meel ma loo diray? Boholay meesha yeeratay, waabay garan waayeenoo way yara hakadeen. Haye, shalay bay hakadeen. Ha, maantana waa hakadeen. Ha, Nuuxa, waxaanu ku weydiinaynaa, ciidanka Buqdharkayn gubay, ciidamada Oog joogay way arkayeen, magaalada way baktiin karayeen, magaalada way ka difaaci karayeen, way u qaybsami karayeen magaalada iyo Boqdharkeen inay labadaba waxa weye saldhigyo ciidan ka samaystaan. Sababta keentay inaad dadka shacabkaa ku faylaangaraysaan oo lagu aabayiso guryahooda, idinkoo ciidan oo aan 20 mayl u jirinina, waxa weeye aa uga dhuumateen, indhaha uga qarsateen, soo maaha? Carqalad geliya oo cadho geliya dadka shacabka, oo dadka shacabka si salmiya hubka ha u qaataan, si qabiiliyana hubka ha u qaataan, soo maaha? Oo aa gabood ka dhigateen iyagoo aa gubateen oo diirateen oo shiilateen, soo maaha? Waynu wada soconnaa innaku. Siyaasadda ciyaaraysaan in nadalnimada ah waynu ku wada soconnaa, waanaynu is arkaynaa. Nuuxow, miyaan adiga lagula soo hadal? Miyaan lagu odhan hadda waxay ka dhacaysaa Boqdharkayn bay xabaddu ka socotaa? Miyaadan odhan askari meeshiisa ka bixi karaa ma jiro? Ujeeddadaad u tiri askari meeshiisa ka bixi karaa ma jira maxay ahayd? Waanu la soconnaa. Ujeeddadaasi waxay ahayd inaad dadka reer miyigaa la laayo, kabacdina dadka reer miyiga ay qoryaha gurtaan, kabacdina cadaawaddu ay sii korodho, kabacdina iyagu dadka idinku dadkaa cadhaysan ee la laayay aa ku dhuumataan oo dabadooda ku qayishaan, oo waxa weeye dabadooda mushaaharo ku qaadataan. Dadka reer miyiga ah ee la dhibay ee la dhibaataysan ee cadhaysanina waxa weeye ay dhintaan oo meydadkooda maalin walba lasoo daadgureeyo, idinkuna aa korneyl la ahaataan iyo janano mushaaharo qaata oo nin waliba uu badeecadda ku cabo meel loo dhigo oo laga rusheeyo meel. Soo saas maaha? Intaad Buqdharkayn u gubtay, Nuuxow, soo intaa maaha? Xuduudka aad xidhaysa aad ku maqantahay adiga iyo in adeerkaa Muuse, xuduudka aad ku maqantihiin aad xidhaysaan, Boqdharkayn baad difaaci kari weydeen oo xabaddu aa maqlaysaan ka dhacaysa, aa maqlaysaan reer miyiga lagu xasuuqayo, lagu laynayo, guryahooda laga gubayo, lagu marinayo cagafcagafyada baa maqlayseen oo u kici weydeen. Xadka aa iminka doonaysaan aa kusii socotaan halkuu yaallaa? Questionka aynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno waxa weeye, dadka iyagu caamo maaha. Haddaa istaan dadka iyagan waa dad iska caama ah oo aan cid idinka dhicin karta iyo cid idinka qaban karta aanay jirin. Waa inaan iniin sheegno waxaana samaynaysaan iyo facaayilkan xun ee qurinimada aa wadaan ee aa Somaliland iyo ummadii dalka lahayd aa ku wadaan, inaan ummadda u bayaamino. Maxaan kugu caddaynana? Waxaan kugu caddaynaynaa, Nuuxow, adiga iyo in adeerkaa Muuse Biixi oo isku shubshubta oo waxa weeye dhibaatada maanta dalka ka taagan kow ka ah, ciidamadii qaranka ee deganaa Oog markii Boqdharkayn la weerarayay rasaasta way maqlayeen, siigada way arkayeen, ciidamada kusii qulqulaya ee kaga tegaya gumaysta ay hor fadhiyaan way arkayeen. Markii taliyahaagii uu kula soo hadlay ee uu yidhi waxa weye reer miyigii baa la laynaya, waxaa tii dhufays gala oo qofoona xeradaada ka bixin. Macnaheedu waxay tahay oo ay ku caddahay adiga iyo Maxamed Kaahin inaa heshiis ku ahaydeen inaad dadka reer miyiga ee masaakiinta la laayo la gubo, Inaad dadka masaakiinta ah oo reer miyiga ah la gubo oo la laayo, kabacdina aad dadkaa reer miyiga ah ee la laynayo ka dhigataan gabbood, si aan dagaalkii problemkii isu taagin oo mar walba loo helo dad dalyaqaan oo dalka yaqaanoo dhibaataysan oo la dhibaateeyey, oo aa ku dhuumataan oo dabadooda ku qayishaan, oo aydan maydkoodu idiin liistaysnayn, oo dhaawacoodu idiin liistaysnayn, oo wax laga furanayaa idiin liistaysnayn, oo guryahooda la gubaya idiin liistaysnayn, oo aydan shaqa iyo shaqa toonna ku lahayn, oo aa business ka dhigataan. Kabacdina sidii aygii inta la kaxaysto ciyaalku, waxa weye carruurnimadii intay ayda u kaxaystaan ay ugaadha odhan jireen "Qabo, qabo, qabo, qabo" ay odhan jireen, iska yaacaan inay noqdaan dadka deegaanka. Saasaa rabtaan, soo ma? Sababta aad ugu gurman weyday Buqdharkayn inuu xabaddu ka socoto adigoo Oog fadhiya ee aad maanta ii leedahay yoocadaan tegaya waa tee? Maxaa u haysataan dadka iyo dalka? Waxaan idin weydiinayaa, afartiinan nin ee waxa weeye jaraa'imka ah, mujrimiinta ah oo dadkan iyo dalkan dhibaateeyey, oo waxa ka samaynaysaan dadkan iyo dalkan la arko, sharciyadda laysla tegi doonaa. Sidan ma ahaan doonto, waxaa laysla tegi doonaa sharciyadda. Guryaha gubtay, carruurta la laayey, waxa weeye wadaadada masaajidadoodii lagu dumiyey, wuxuba wax idiin qorshaysan, falsafad idiin qorshaysan inay ahayd waa la ogyahay. Waxay ku caddahay sharcigay ku caddahay, sharciyadday ku caddahay inay ahayd faylan lagu abayuusayo shacabka reer Somaliland si cimri dharar loo helo oo aanay dhibaatada u dhammaan. Ninka Oog jooga hadduu gaari raacadaaya, hadduu lugeeyo, xabadoo aan dhammaan buu tegayay oo uu ku tegayay lug. Idinkuna idinka oo taangigii iyo BM-kii iyo madficii iyo gaadiidkii haysta baa Buqdharkayn oo idiin muuqata la weeraray. Annagu waxaanu qabnaa inaa idinku ka dambayseen assassinationka Buqdharkayn lagu weeraray, inaa ka dambayseen. Markii laydinla soo hadlay, laydinku yidhi war reer miyigii baa xabadii ku socotaa, aynu ciidamada qarabka u ahayne cashuurtooda aynu halkan ku deganayn baa xabadii ku socotaa, maxaad tidhahdeen? Intii tagtay waa dambiilayaal. Kow, marka dadka reer miyiga ah reer Buqdharkayn muwaadiniin may ahayn. Buqdharkayn xadka Somaliland kumay ol, oo waxay ahayd ciidan xadka ka baxaya bay ahayn ciidamada aadaya Buqdharkayn. Marka xadkanaa maanta doonaysaan adiga Muuse Bixiya inanka ahayn halkuu yaallaa? Waa kee xadka aa Buqdharkayn oo gubanaysa ku difaaci kari weydeen ammaankeeda in magaalada laga dulkaxeeyo ragga cagafcagafyada watay u soo diyaargaroobay inay dumiyaan, aa ku difaaci kari weydeen ee aa ugu tegi weydeen idinkoo Oog iyo Halbixisay degan aa ugu tegi kari weydeen, ee ninka orda ee waxa weeye ka cararay Oog xabadoo aan dhammaan uu tegay, orodka ku tegey, kaa ugu gurman weydeen, qaran ahaan ugu gurman weydeen, ee aa maanta rabtaan inaad taadaan xuduudaan ku soo xidhayna? Xuduudahaasi waa kuwey? Xuduudaha xidhaysaan markaa waa kuwey? Yaa marka yaa matashaan idinka? Kaale, idinka yaa matashaan? Yaa waxaan idiin diray idinka? Kaale idinka, ma waxaa istidhaahdeen dadkan waa iska laynaysaan oo dheeli sidana isaga laynaysaan oo cidina idinkala xisaabtami mayso? Qorshahaasaa idinka dhaadhacsan, soo ma? Ha, dadkani waa looma ooyaan, soo ma? Ha, waa inaad dadka waxa weye waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo dameerka nabar baa lagu dhuftaa dhabarka ah. Marka uu qoon yeesho, ninka dameerka ku shaqaystaa halkaa nabarkaasunbuu ka shaqeeya, qori kaga mudaa si uu dameerku u dhaqaaqo, u cararo. Waxaan qabaa Buqdharkayn nabarkii dameerka inaad ku dhufsateen oo aad doonaysaan inaad halkii uun ka shaqaysaan oo mar walba aad taadaan guraa la gubay. Guriga idinkoo ciidan qaran oo saraakiil oo madaxweyneyaal sheeganayo, wasiirra sheeganayo, janana sheeganayo, taliyayaal sheeganaya, isagoo aan la gubin ay xabaddu ka socoto, gurigaa u gurman weydeen ee aad ka difaaci kari weydeen inaan gurigaa la gubin, aad ka difaaci kari weydeen, xiniyaha ku difaacdaan aanay jirin, ee aa ugu tala gasheen in dadka reer miyigaa la laayo, kabacdina dadka reer miyigaa si voluntary ah iyaguna dagaalka u galaan, kabacdina aa ugu daba qayashaan dadka reer miyiga ah oo islaynaya, aa ugu daba sidaa aa maanta ugu qayalaysaan Oog, waa idinka sal. Waxaad sugaysaan, anigu caqliyadiinaan aqaana, waxaad sugaysaan inaad dadka Hebar Jeclo maantana baabuur iskood u soo iibsadaan, qoryo soo saaraan, inamadoodii baaqiga ahaa ee reer miyiga ahaa soo ururiyaan, la yidhaahdo magaaladii la gubay iyo dagaalkii baynu wadaynaa, idinkuna Oogaya Halbixisiya halkiina aa iskaga siqaysaan, qaranka qaranka hees la yidhahdana aa qaadaan, Hebar Jeclana meydkeedii oo kale oo bilaa xisaab ah oo aan diiwaan garaysnayn, oo aan mushahaaro lahayn, oo aan lambar lahayn, oo aan xaquuq lahayn, oo aan raashin lahayn, oo aan dhakhtar lahayn, oo aan daawo lahayn, inaad mar labaad qaadataan oo aad ku guurtaan oo aad daba gashaan baa rabtaan, soo ma? Taa isugu timaadaan iminka meeshaan u dhaqdhaqleediin, soo intaa maaha?
Kuwan carruurta aad soo khaladeen iminkana waxa weeye, anigu waan ina aqaanaa Nuuxow, adiga iyo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo qolyihiinan geeshna calatullaag la yidhaahdo, waan ina aqaana anigu, aqoon buuxdaan nin leh. Waayo idinku sida dadka loo haligee, loo baabi'iye, ummadda loo laayaa baa taqaaniin, laakiin sida ninnimada iyo sharafta loogu noolaado ma taqaaniin. Ninnimada iyo sharafta waxay tahay inuu qofku cadaaladda Ilaahay iyo daacadda Ilaahay u dhow yahay bay ninnimada iyo sharaftu tahay. Ninnimada iyo sharaftu waxay tahay inuu ninka ragii cadaaladda iyo sharafta Ilaahay iyo karaamada Ilaahay u dhow yahay bay ninnimadu tahay. Ninnimadu maaha adiga oo fashilmay. Ninnimadu maaha adiga oo jenaraaladaadii ay maxaabiis yihiin. Ninnimadu maaha iyadoo gaadiidkaaga dhuxushiyo caanaha lagu kala iibsado inaad weli waxa weeye lambaradii cascasaa garbaha kuu saaran yihiin oo aad dad u sheekaynayso aad dhex maraysa. Maaha. Nuuxow, adiga iyo gabadhii maalintii Boeing 77 la afduubay, gabadhii isku kaadiday iyo adigu waxaa isdhaantaan ma laha. Adiga iyo gabadhii diyaaraddii Boeing 77 maalintii la afduubay ee sanama afduubtay, waxa weeye gabadhii saarayda isku kaadiday iyo adigu Nuuxow waxaa isdhaantaan ma laha. Waxaan qabaa iyadu waaba loo garaabayo, haween bay ahayd. Adigu suuraddii ninkana waad leedahay. Waxa aad waxaa ku samaynaysaan adiga ina Bixiyo ina Kaahin waxaa ku samaynaysaana waa dad bashara weeye, Ilaahay dhulka uu ku abuuray degan weye. Waa tan liistadii, waa wada agoon. Halkan waxaa ku yaalla waa wada agoon, waa liistadii agoonta wey. Fidri maydaan sin, mushaahare maydaan sin, garaamkii aabbayaashood ay qaadan jireen ee waxa weeye aa ka kadabgoyseen maydaan sin. Haddana waxaa rabtaan kuwo kale oo aan idinba diiwaan gashan, idinbaba diiwaan gashanayn, kuwo kale oo aan lambarba lahayn, kuwo kale oo aan constitutionka dalkaba qaabilsanayn, oo waxa weeye civil service inaad qaadaan oo dab ku soo shubtaan baa rabtaan. Soo saas maaha? War ma ninkaaga Boqdharka indifaaci kari waaye, u gurman kari waayeba ayaa xadka wax ka soo qabanaya? Waxaynu isweydiinayn, ma ninkaaga Boqdharkaynoo u muuqataa oo uu dhinac degan yahay marka sigaarka oog laga shitaa iyadoo aanu dhammaan lagu tegaayo, ninka tegi waaye, difaaci waaye baa xad tegaya oo waxa weye Laascaanood soo qabanaya? Dadkan aad u sheekaynaysaan waa kuwama? Waxaanoo buuqaya, waxaanoo rabasha wadaan waa kuwama? Yacni cimri dherarkiina wuxuu galay marka inaa carruuraha iyaga waxa weeye dharya ku shubataan oo karsataan, soo ma? Cimri dherarkiini intaasuu noqdo. Xukuumad faylgarowday oo ku faylgarowday constitutionkii dalku lahaa, ku faylgarowday. Ka xil hore soo qabtaa wuxuu noqdaa sidii qaadwalo kacay oo kale. Hadda Daahir Riyaalaa inoo yimi, waa nin lacagtii hore uu dalka ka boobay soo dhammaatay. Muxuu xigmada ku soo kordhiyey Daahir Riyaale dalka? Muxuu Daahir Riyaale ku soo kordhiyey dalka? Wuxuu ku soo kordhiyey malyan baa Muuse Biixi soo saxeexay. Yacni bilay wuxuu noqday nin lagu shubtay kushubasho oo qaadwalo hore oo ex presidentii hore oo kacay oo aan mushaare qaadan jirin oo malyan jeebka gashaday oo la yidhi waxaa weeye Samaronan adigaan kugu dhuuman karaynaa, noola hadal, malyankan xaquuqalinkaana qaaday, muddaa dalka ka maqnayd, waxa weeye waa xaquuqdaadii qaado. Soo maaha waxa uu Daahir Riyaale kusoo kordhiyey dalka? Miyuu runta idiin sheegay Daahir Riyaale? Iyadoo waddanku nabadii waa taa caydhsanaysayna baacsanaysayna lahaydeen, dhangad baanu kaaga soo saaraynaa iyo dalka umaad soo halgamin oo maad lahayn. Ma maanta isagana markii jascinkii ka dhammaaday ayuu noqday oday milyan doonayay lagu shubtay. Yacni waa oday soo daaray, ex qaadwale horoo kacay oo waxa weeye xertiisii qaadka soo boqdo, milyan qaatay, wixii islaynayana aanay waxba ka gelin buu noqday, soo ma? Hantidii dalku lahaa meeday? Xaggaa mariseen hantidii dalku lahaa? DP World 8 sannadood baa sidaan ognahay laga qaatay, lacagtii laga sii qaatay. Yaa cunay 8da sannadood DP World lacagtii laga qaatay? Yaa cunay? Kuwa maa cunay? Cashuurtii dalku lahaa meeday? Waxaa laydinku yidhi oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Ingiriisku idinku yidhaahdeen lacagtii Somaliland dowladdu ay bixin jirtay xilliga doorashada ay bixin jirtay ma hayna baa tidhahdeen, oo Ingiriiska iyo reer Yurub waxay idinku yidhahdaan annagaa bixinayna wixii idin qabtay dadka doorashada u qabta, annagaa bixinayna baa laydinku yidhi. Mar haddaad tahay khasaaraa nagu dhaco, dagaal baa nagu dhacay, mar haddaad tidhahdeen waxba ma hayno oo waxa weeye miisaaniyaddii doorashada lagu geli lahaa, bajetkii qaybtii dowladda lagu lahaa maba hayno markaad tidhahdeen, reer Yurub iyo Ingiriis waxay idinku yidhahdaan annagaa jeebka iyaga ka bixinayna ee sooba gaabiya, annagaa jeebka iyaga ka bixinayne sooba gaabiyo, sanaaduuqdii keeno oo rabitaanka dadka ha la ixtiraamo. Waxaa maanta Nuuxow adiga iyo Muuse Bixiya ina Kaahin aa u warwareegaysaan inaad rabitaanka dadka afduubtaan oo aad dagaal aan waxa weeye Wax allaalaya wuxuu macno ka leeyahay aanu jirin aa ku dhex dhuumataan oo caruuraha reeruhu dhaleen aa ku karsataan. Intaasaa usoo diyaargaroodeen, soo maha? Soo saas maha? Xadkaan xidhayaa buu inagu yidhi. Wuxuu inagu yidhi Nuux Taaniya iyo Muuse.